Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ballan ku qaaday in markaa uu ku laaban doono dagaal aada u qaraar oo Lubnaan ah, kadib markii uu sheegay heshiiska xabad joojinta ee ay gaareen Israa'iil iyo Xisbullah. Waxaana uu sheegay in heshiiskaasi hadda aanu ahayn heshiis dagaalka uu ku dhammaaday, laakiin wuxuu sheegay waa heshiis xabad joojin ah. Wuxuuna yidhi wuu gaaban karaa oo wakhtigii loogu talagalay wuu ka soo gaaban karaa, dhacdooyina ayaana dhacay. Kanaalka 14 ee Israa'iil ayaa maanta Khamiisa waraysi uu siiyey waxa uu ku sheegay in markaa ciidanku ay u diyaar garoobayaan dagaal aad u culus oo ay ku qaadaan Lubnaan, sida uu yidhi. Waa sheeko marka cajiiba mujeeda, way dareensan yihiin waxa kan. Wuxuu yidhi dagaal lama joojin, waa iska xabad joojin, haddana waxbaa dhacdhacay, wakhtigii xabad joojinta loogu talagalay wuu ka soo gaaban karaa, marka ciidamadu isdiyaariyuu leeyay. Marka halkaasay marka wax marayaan. Marka waxaa noo soo socda ninka la leeyahay abaanduulaha ciidanka Iiraan, ee aan idhaahdo taliyaha ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan, oo u jawaabay Netanyahu markii waraysigiisi la sii daayay kadib. Laakiin markan waxaan gelaynaa ninka la yidhaha Bin Khafiir. Haddaba wargeyska Sharqul Awsad waxa uu leeyahay Bin Khafiir waxa uu sheegay inuu Netanyahu ku booriyey inuu sii wado dagaalka Lubnaan, sidoo kalena uu qabsado Gaza oo markaa uu gacanta ku dhigo. Wuxuu ugu baaqay wasiirka amniga ee qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu sii wado dagaalka Lubnaan. Wuxuuna dhanka kale sheegay inaanay jirin wax la yidhaha xabad joojin. Waxaana uu sheegay in markaa dagaalkaasu isagu ay ka go-an tahay in la sii wado, Gazana in xoog lagu qaato oo cidna aan waxba laga weydiin. Waa wasiirkiisa amniga. Wuxuu leeyahay dagaalkan xabadaan iyo waxaan intay iska dhaaftay dagaalka halkaas wad, Gazana waa qaadanaynaaba, ayada dhan dhulaa ka samaynaynaa, guryaha Yuhuudda la dejina. Waa sida Smotrichkii wuxuu sameynayo ah. Labadoodu marka mabda'aasi aaminsanyiin in dhulkaas la qaato, dad Yahuuda la dejiyo, la qaato. Marka wuxuu leeyahay Gaza waa qaadanaynaa, nimankanna dagaalaan ku haynaynaa, halkaasaan marka nagta kaga gelinaynaa. Waayahay, marka ciidanka Lubnaan ee tegay dhinaca koonfurta oo Maraykanka iyo Faransiiska iyo wixii oo dhan ay yidhaahdeen ciidamada Lubnaan meesha ha joogeen, ayaa maanta taqriirkii ugu horreeyay soo saareen war 2 maalmood iyadoo xabad joojinta socoto. Waxay yidhaahdeen Israa'iil xabad joojinta iyadaa jebisay. Guddidii Maraykanka wixii dhan ay u gudbisay. Hadhow yaa la eedinay tiri Lubnaan ama Xisbullah. Xisbullah waxba ma jebinina tiri, waxa xabadda jebiyey waa nimankan, iyagaana maaragtay dagaalka raba. Ra-iisul wasaarahan hadalkiisa waa laga fahmayey waxyar wixii macnaha dagaalku dagaal joogsana maahane, kollay waxbay sugayaan oo ay rabaan dagaalka inay ku xoojiyaan. Dagaalka saasaa loo hakiyey. Haddana haddii laysku bilaabo kolley waxba lama kala helaan leh. Haddaba warbixinta ciidamada ay soo saareen haddaa idi tuso. Ciidanka Lubnaan ayaa waxay ku eedeeyeen Israa'iil inay jebisay xabad joojinta oo markaa u dhexaysay iyaga iyo Xisbullah. Waxay sheegeen in laba qof ay ku dhaawacmeen weerar Israa'iil oo dhinaca cirka ay ku qaaday koonfurta Lubnaan. Diyaaradahooduna waxay ku duulayaan halkaas, iyadoo muwaadiniintana ay ka mamnuuceen inay ku soo laabtaan tuulooyinkooda. Waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay markaa ku soo rogeen inaan la socon karin habeenkii qaybo ka mida koonfurta Lubnaan oo dadkii soo gala ay duqaynayaan. Warbixintaas soo saareen waa ciidamadii Lubnaan uu lahaa Maraykanka iyagaa la geynaa meesha. Maraykankii ma ka hadlay marka xabadoojintan Israa'iil waajibisa la leeyahay? Ma jirto. Faransiiskii ma ka hadlay? May, cid ka hadlaysa male. Nimankii meesha jooga waxay leeyihin nimankaanaa jebiyey, ogaada xabad joojinta, hadhow Xisbullah ayaan la eedin. Xisbullah marka iyadoo shaqay wadataa, aaskaasaa u daran odagoodii weynaa iyo dadkii ka dhintay inay u samaystaan. Waa laysku soo laaban doonaa, nagtaa layska gelinaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa taliyaha ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan oo caawa war soo saaray isagu. Haddaba barnaamijka habeennimo qaybta ugu dambaysa waxaynu ku soo qaadanaynaa taliyaha ciidanka ugu awooda badan Iiraan ee la yidhaahdo ilaalada kacaanka, ee iyadu gacan siisa muqaawamooyinka awlaadoo dhan Ciidanka maamula taliyahoodaa hadlay. Taliyaha wuxuu sheegay Israa'iil inay ku jabtay dagaalka. Xisbullah yaan baabi'inaynaa see u lahayn, iyagu ay baaba' ku sigteen. Maraykan iyo Faransiisna waxay u soo gurmadeen nimankanuu godka ku sii dhacaya oo guryahoodii loogu galay oo meel walba loogu galay ayay badbaadiyeen u dhahay. Laakiin mid xisaabta ha ku darsadaan, Gaza dagaalkeeda hadday sii wadaan zawaalkoodiyaa la gaaruuri, waa markay zuuli lahaayeen. Haddaba warbixin ay goordhow Aljaziira ka qortay haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay taliyaha ilaalada Kacaanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Genaraal Xuseen Salaami, ayaa wuxuu yidhi Maraykanka iyo Faransiisku waxay dhexdhexaadiyeen arrintan si ay u badbaadiyaan waxa uu ku tilmaamay maamulka sahnuuniyadda. Israa'iil waa laga adkaaday maanta, ayuu yidhi, waxaana lagu qasbi doonaa inay joojiso dagaalka Gaza. Haddii kale, wuxuu yidhi, wuxuu sheegay waa lagu qasbi doonaa dagaalka. Wuxuu sheegay haddii kale waxay u jihaysan doontaa dabargo' ama wakhtigii ay zawaali lahayd. Ururka sahnuuniyadda, wuxuu yidhi, waxaan u malaynayay inay Xisbullah ama waxay u malaynayeen inay Xisbullahi meesha ka saari karaan kadib markii ay dileen hogaamiyayaashoodii, laakiin xisbigu wuu sii xoogaysay. Xisbullah ayaa shuruudaheeda ku soo rogtay maamulka sahnuuniyadda, xabad joojintuna waxay jab ku tahay, ayuu yidhi, Israa'iil iyo Maraykan. Marka Genaraal Xuseen Salaami aan lahaa, ninkaasu nin caadiya ma aha. Marka wuxuu leeyahay been yaa loo sheegin, Netanyahu iyo Ben Gvir iyo warkooda ha dhegaysanin, nimankan waa jabeen. Maraykan iyo Faransiis haddaysan imaan lahayn nimankan godadkaa loogu daadan lahaa. Waana xaqiiqdii siday ahayd moogtaa. Guriga Netanyahu, guriga maxaa wasaaradda gaashaandhigga, meel walba ciidamadii waa la socon waaye. Waa tii magaaladii Xayfa laga qaxay oo meel walba diyaaraduhu saas u dul rogmeen. Maraykan wuu ku qasbanaaday marka inuu nimankan dhiiqada ka saaru leeyahy, laakiin yaa u malaynin inay wixii dhammaadeen. Gaza moor ay wax ku wadaan oo ay garaacaan mar kale oo ay dhibaatada kusii hayaan, zawaalkoodii la gaaro. Kuwaan ma joogsanaya waay, ninka xukumana waaye. Marka moogtahay awlaadda dhan ninkay hoos yimaadaan waaye. Marka digniinuu soo diray isaguna. Barnaamijkii habeennimo waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabta noogu soo qayb commentska iyo fariimaha ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka halka aynu ka keennay. Haddaba fadlan barnaamijka like garey oo share garey, ha iloobin. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusubtahay subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Intaan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, haddii Alla idmo, nabadgelyo.